Rooti baan jarmaaday, qori baan doonta. Laba nin baan ku tubada oo magaalada joogay. Labadaasaan ka dhididaya marka qoraxda la dhaho, maaragtay, golcasta dhafoorka kaa hayso, dhididku labada iga daayo baan soconaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii madaawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, mar walba intay meel walba aad joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada Hodman Show iyo barnaamijkayga Weydii. Maanta waxaan idin wadaa Igare Yaasin Xaaji oo dee aad wada garanaysiin, mana ahan markii ugu horreysay.
Ima wada garanaya dadka, beenaa u sheegin, in yar bay taqaanay.
Meeqa camal aa ku taqaana?
In yar dee, 2%.
Igare Yaasin Xaaji oo in badan oo idinka mid a ay garanayaan, ma ahan markii ugu horreysay Igare aan idin soo casuumo, laakiin sababo looga maarmi waayey iyo xasuuso soo laalaabtay baa la idinkugu soo celiyey. Daawasho wanaagsan, waa mahadsantahay Igare, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, waan salaamaya saaxiibadaan daawanaya, adna soo dhowdee, ina wada joogna.
Waa dhowahay, aad u mahadsan tahay Igare. Igarow, sidaan hore u sheegay, ma aha markii ugu horreysay oo aan soo hor fadhiisano oonaan asxaabtayda ku keeno oo kusoo casuumay. Waan kaaga mahad celinaya horta sida quruxda badan ee mar walba Aad igala qayb qaatay barnaamijyada.
Waa isku leenaa. Isku leenaa. Waa isku leenaa, waa isku leenaa, isku leenaa. Dhib male, wax la iskaga mahad celiya maaha, ku soco.
Aad baa u qoslaa horta markaan kusoo hor fadhiistay maanta, bal ha iga qoslin, sug.
Annaha iga xishoodsiin maanta horta maan la qosliy, waxna ma jirin, waa iska qosliy inaad. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad horey u gashido, waxaad doonaysa inaad weydiiso. Salaadda baa ina haysee.
Ah, salaad casriga, maqrib.
Casirka baa ina hayee. Ku soco.
Waa tahay. Igarow, waa usoo laaban doonaa barnaamijka qeybaha kale. Marka waxaan soo qabanayaa sheeko marka aan daawado ama aad iga sheekeysid aan aada u qoslo, mar aan farxo, marra aan murugoodo, oo meelo badan iga taabata.
Isma galaan intaasi.
Maya wallahi, aniga saasay igu noqotaa. Mar waxaan horta sheekada ma raba inaan kaaga ka hor dhaco, adaan kuu daynaya. Waxaan rabaa inaad isoo qabatid oo nooga sheekeysid. Weliba gabaygaad ka tirsan aad noo raacisid markii ratiga dhurwaaw kaa cunay adoo yaroo geela jooga.
Ni horta waa mahadsan tahay Hodmane mar kale.
Sheekada weliba waxaa anigu aan kula yaaba markaa tiri BBC da waxaan damcaa inaan tacsi uga diro.
Beriga BBC da moogtay tacsida iyo warka sugan ee dhammaystiran ee sii dayn jirtay ee dadku ay ku taxanayeen, dadka macnaha le afka yaqaanaan ka hadli jireen, gabdhaha iyo moogtay iyo ragguba dee ahaayeen dadka la dhegeysto. Calaayi tacaal, anoo nin door in doora leego gelayaga la jooga oo intuu meel ka cabay kala horaad ay tahay oo halihii ugu dambeeyey marka ay dhaleen oo meel barwaaqa aanu joogno oo cawskii moogta roobkii hore ee helay uu ku reebay, geel uu ka joogo, xooluhuna ay biyo qabteen markaa, oo la yidhaahdo Isku Jiro oo dhurwaagu aad ugu badan yahay.
Isku Jiro.
Oo magaalo yar oo la yidhahdo Wudhud oo Buuhoodle iyo udhexaysa Lascaanood meelaha ku taalla aanu joogno.
Ajaib.
Meesha aanu joogno reer guraagu uu ka fog yahay oo rag iyo geel iyo wax geel cunaya ay joogaan iyo midhar ugaadha, ugaadha way ku yareed, way ka qaxday ereyadaas aanu joogno, oo goor duhur ay tahay, duhur dabadii adigu saacadda lama eegi jirin waagaas, saacadda way nagu yareed, anagu harkaanu ku eegi jirnay. Anagu sidaas
Marka hoosku labada dhinac u wareego.
Dhegta ka yar baxo.
Aad iyo aad.
Baa nin baa ii yimid, Khadar Cismaan la yidhahdo, ilma adeernahay.
Geela maceel baad ka keenta mase meeshu isku soo
May, meeshuu ka soo cabay waa kugu diray, tuulo Wud layahay ka cabay, halkaasuu joogay oo kalalkii ugu horreeyey wey, kala horaad baa la yidhaha. Geela markaa dhalayana waa geelii moogtay gadaal rinka ahaa markii ugu dambeeyey sanadkaa rimay, kii horey adigu dhalay iyo kii dhexdhexaadka rimay way dhaleen, horey bay u dhaleen. Baa hala dhalay oo xerada agteeda jooga, anuu la jooga oo geed bidicla moogtay harsanaya oo leer yar saa ay salaaxayso oo hargaal canaa haysto, qor yar afka saa uga saaray, jirjirka u jiifa. Wuxuu waa Talyaan Rooma jooga ninkii jiray aan ahay dee iga rawudha agtiisa jooga aan ahay, geelayga la jooga oo moogtay dhibaata aysan jirin.
Ajaib.
Baa nin baa ii yimid oo markaasuu igu yidhi, nin reerkii baa halkaa soo degay oo caana doonaye, reerka yagiyo caana doonaya baa halkaa soo degayo, xerada geela kusoo dhawaadee, ninkee shaaqu doonane.
Meeshana marka hore geela basa jooga, reerkaas reerka ugu horreeya soo guuray.
Waa kugu daray ha. Waxaa jooga moogtay rag iyo geel iyo dugaag iyo midhar ugaadha baa jooga.
Waa u imaaday. Ah, waa fahmay.
Ninkii sidii buu igu yidhi, waa nin geel raac ah oo moogtay kolley anigu waxaan ku ogaa gurya samihii iyo geelii iyo dhulkii barwaaqo taalay buu ku wardambeeyey, nololna waan ku ogaa.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacay cabaar buu igu yidhi, niyow ninkii guriga aadna waan iska yar diiday, anigu caanaan haystaa, shaahna uma baahnayn, iga daa. Waanu israacna.
Haruub geelo dhaya wiil dhamayo.
Shaah baa naloo kariyey. Gabdhaha gurigaa jooga timatadcaan oo aanu ilmaarnahay oo ciyaaraha anagoo ciyaari jiray oo sheeko wadaag iyo kaftan wadaagda intaba aanu nahay.
Aad iyo aad.
Adigu markii meeshii la joogay waxaa dhacay shaah baa naloo kariyey, bariisna waa la kariyey. Bariiska dhirta lagu daray ee la guduudinayo ee moogtay in dhiigga lagu daray la moodaya maaha, bariis cad oo caano garooro moogtay riya laga lisay lagu daray baana la siiyey. Saa waa ku dhididnay, inta lagu dhididay goormaa ku dambeysay, waa dhididnay. Been Ilaahay baa laguma sheeg.
Cuntada caafimaadka qabta cuni jiray.
Waa ku dhididnay. Dadka qaar baa dhahaa gaajo dadka haysay ahayd, gaajo ma ahayne, meesha dhulkeena nimca ku jirtaa inay tahay baan anigu kolley u badiyaa. Adigu markaanu wax iyaga dhamaysanay baanu geeli soo aadnay.
Dhowr kadin baanu nahaa. Geelayo markaa waa kadinoo kaayaga iyo geel kale isku jira. Nin baa ila jira, Jaamac la odhan jiray, laakiin xeradii laftigeeda magac kale kula baxay oo aan u bixinay. Geeljiru waxay kaga duwan yoga kale, way kaftamaan, calooshana waxba kuma qaadaan.
Waa qalbi furan weeye.
Hadduu af nin moogtahay af culaan culu yahay oo af badhayana si loola kaftamaya loo magaya mar dhan laga imaanayo, wuxuu iska noqdaa nin iska moogtahay Adigu nin baari buu noqdaa, reer magaal baan daawanaya, nin iska baariya buu noqdaa.
U dabdilaacsadaa.
Marka ninkaasi geela la jira Jaamac la odhan jiray, markii dambena jir xun buu la baxayo, nin isu jir xumeeyuu ahaa. Markii dambena wuxuu noqday ragga ugu kaftanka badan ee ugu khatarsan, xataa wuu gabyi jiray. Waayadan buu gabayga bilaabay, nin yar wuu ahaa. Adigu geeli baan u tagna, waan u yeedhayo, "Jaacow," suu ii yeedhayo. "Geeli ma dhan yahay?" baan ku markuu ii yimid, baa suu halaa maqan goosana oo horweyna oo hashi Saqaaf la odhan jiray, hal anagu leenahay. Hashaa weliba Saqaaf waa garanaya, aabahay baa siiyey iyadoo qaalin anaa iska lahaa. Hal hawl badan way ahay. Saqaaf magacaad ka garataa, waa hal aad u socod badan. Halay wadato gurina baa maqan buu igu yidhi. Geelu wuu cadceedsadaa labada moogtahay qaboono, meesha qoraxdu jirto buu madaxa u jeediyaa. Laba sababood baa keena.
Labada qaboon xilliga qoraxdu ay sii dhacayso.
Markay sii dhacaysana xaggaas u jeestaa, xaggay u dhacaysa u jeestaa, markay soo baxaysana xagga ka soo baxaysa u jeestaa.
markay soo baxdo.
Laba sababood baa keena. Habeedda gubaysa lugihiisa ku taalla dambe, jeenyaha maaha, waa lugaha dambe ku taalla maray gubayso.
Dambeedada.
Aa, buu harka buu ku duwaa, taas way keentaa. Mid kalaa keento markuu roobku yar yahay, intuu roob da'ay waa cayntu soo baxayso, qoraxdu dhanka ka jirto wuu raacaa, dhirtay qabataa qoraxdu, marka taana wuu ku raacaayo, taasna way keentaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ta ugu badan waa habeedaas. Marka wuxuu igu yidhi geeli halkaas uu cadceedsadayoo halkaasuu jira. Marka waa gelin dambe, adigu ilaa saddexdii ilaa labadii meelaha geeli baan soo aadnay. Weligay ma arag waraaba duhur wax cunaa. Buur dhakadeed isku jiro, buurta isku jiraa leeyahay, dhakadeeda godqol uu ku leeyahay. Godqol waxaa leeyahay godka waraabuhu galo ama guriga waraabaha, hoyga waraabaha. Baanu soo fulay, waraabaa ka qusquslaya, waraabe baa ka qusquslaya. Buurtii baan soo fulay, qoryo ma sidano, niman iska dhalinyaraa baan qori waanu ka adagnay, laakiin dee maba sidano, meesha colaadna kama jirto.
Lama baahnayn xilligaas.
Awr ina Mudeec la yihaaho anagoo aan lahayn oo hooyadii laga iibiyey nin aabahay saaxiib ahaayeen oo in badan uu ka baryay inuu ka iibiyo firka ku jira darteed. Berigii hore dee dadkana moogtay waa loo guurday jiray, xoolahana waa loo qorday jiray. Waa tii raggii hore odhan jireen moogtay, nin waliba wuxuu seexiyo buu soo toosiyaa. Mid kale waxaa la yihi moogtay, xooluhu waa awrka sare, dadkuna waa awrka hoose. Way daawanayaan dadkana daawanaya, way garanayaan, way yaqaanaan. Nala wadaaga dhede, u sheeg maxaad ku tiri, saasa ku tiri, annaga saa sideedaa nidhi. Waxa dhacay hashaa in badan buu aabahay ka baryey nin Salaad Dhibca la odhan jiray oo aabahay saaxiib ahaa, ma ojin u dhintay in kale. Salaad Dhibca buu ku naanaysnaayo, adigu geel wuxuu lahaa samcan oo khatara. Mudeec baa hashaas la baxda, magacii odaygu ula baxay hore waa laga bedelay. Awrka ayadaa dhashay ina Mudeec baa la odhan jiray, barqabaa loo reeba. Toddoba awroo nirga beri noo dhashay kamid ahaa buu ku jirayoo intii kale wax la iibiyey iyo wax reer la siiyey iyo wax la leeliyey bay laga dhigay, laakiin awr baarqaba oo samcan oo hoggaanka laga ilaaliyey buu noqday.
In geela lagu daro.
Awrkii oo yaallaan kusoo baxa, awrkayga ina Mudeec oo meel yaal baan kusoo baxa. Horta markaa miyiga joogo geeriya inta geeri soo martay ugu xun bay ugu naxdinta badan. Saa inaad wuxuu jiifa xagga bidixda, sumadii baa sarreysa. Saa waraabihii oo midba nooc yahay, mid burro burooda iyo mid cadcadaana iyo mid dhibca dhibcale baa saa uga yaacay labada buuraha moogta hareeraha naga xigay bay saa usoo fuleen, sabarada inaga soo eegeen. Qori ma sito, mar baan siiyay indhaha qori ka dhigaa saa ugu celcelisay. Faruyahan qabtay awrkii anaan sugayn walle, labada faruyood baan saa u qabta. Hadda waa baktiga garo. Ninkii la socdaa markaa intuu soo qabtay buu iga dulqaaday, buu kac. Waa sidii qof miyir si yar noqday. Waxay dhahaan kuwa reer magaala Ingiriiska emotion baa noqday, si baan yar noqda.
Emotion.
Ma emotion baa wax mise waa motion kaasaan mid noqday aad sheegayso. Habeenkii horta ma seexan, geeli baan horta soo ururnay, waa tirnay awrka quraa maqan. Habeenkii horta maan seexan. Kow waxaan ku fakeray xerada dabadeedaan seexdo, dalab baa la ciyaari jiray, rag waxbay ciyaari jireen, waa la iscayrsan jiray, waxbaa lagu saameleeli jiray, wixii horta kama qayb qaadan.
Waxba kamaad caawin.
Xerada dabadeedaan iska soxo, nin bilaa moraal ah baan iska noqda, waa niyad hayma dee. Shaahii baan horta waxaan go'aan ku gaadhay shaahi inaan iska daayo habeenkii. Waxaa niyadda iga soo dhacday haddaadan shaaha doonan lahayn awrkaa waraaba ma cunayn baa igu soo dhacday. Fakar aad u fiican buu waaga aniga ila ahaa kolle, laakiin sabab Ilahay baa jirtay dee. Rooti baan jarmaaday, qori baan doonta, laba nin baan ku tubada oo magaalada joogay. Mid adeer buu yahay oo geel aad u raaci jirayoo Xasan baa la odhan jiray ama la yahay, wuu nool yahay, Xasan Faarax baa la yahayo. Nin geela aad u raaco u ahaayo, sheeka wadaagnahayo, geela wax badan aan ka faa'iido iga barayo, nin oday buu ahaa. Ninkii baan raadiyey, waa hela, qorigii buu ii diiday, qorigii wuu ii diiday. Mid kaloon wax sunahay baan u tegayoo isna diiq buu kusoo galayoo wuuba isiin waayey, qof uma dhiiba, saas ugu yato habeenkii xitaa intuu markuu toosay markii inuu ag yaalla in kaloo xitaa agaabaan si u jecel yahay. Waan soo tegayoo.
Aduu nimanka qoryihii kuusoo diiday.
Taar meel ku yaalla halow halowdii ma garan baan u imasa. Waxaan dabcaa laba meelood BBC marka ka hadli jirtay, waa nin jooga Hargeysa iyo nin joogi jiray Kismaayo. Marka waxaan dabcaa Hargeysa la hadlo.
Ma Kismaayo ma ahayn, waxaa Kismaayo la odhan jiray, wuxuu jooga Garowe. Inaan labada mid la hadlaan dabca. Kii taarka haysta baan u tegay oo Khadar Xajidir baa la odhan jiray. Waxaan ku yidhi, Khadarow, tacsi baa igu dhacday, geeri baa aniga igu dhacday xun, waxaan rabaa inaan isu tacsiyeeyo. Inaadar ii wac baan ku yidhi meesha la yidhaaho BBC da. Hadduu Facebook jiri lahaa berigaan live soo geli lahaa. Awrkayagaas way la soo daayeen kuwa Facebooka samaystay.
Waagaas inay keenaan waagaas loo baahnaa.
Adigu ninkii wuu ii diiday, waxba yaan hadalka kugu dheerayne, dadku wax urursan bay jecel yihiin. Ninkii wuu ii diiday, wuxuu mooday maskaxdu dhaqaaqday oo si wax iga sii yihiin. Warar naga tag buu intuu ku qosqoslay. Dadkuna moogta isku aragti maaha, qofaa wax khaldan moogtahay wax saxan u yaqaana, qofaa wax saxan adoo wada moodaya moogtahay. Adigu dadkii nimankii way la yaabeen. Adeerka baa la ii sheegay meesha jooga magaalada deganaa oo Cusmaan la yahay. Wuu ii yeedhay, maxaa kaasiya buuri. Waan u sheegay arrintii. Wuxuu yidhi, wax xanuunsanayaa tahay, dadku kuma lahan ceebayne, ord geeli aad, intaasoo jeer buu waraabuhu wax cunaaya. Qoryihiina waa la ii diiday. Kuwan biraha garaaca ee Soomaalida maarata, nimanka injineerinta ee biraha garaaca ee tumaalaha la dhaho, mid liyaa Masoome baan u tegey. Masaa waxaan ka baayacay bahashan liyaa qableyda ama dabinka birta ah baan ka baayaca. Wuxuu igu yidhi waa wan iyo mise waa laba wan buu igu yidhi, iyo sabeen, adigu neef idaa iyo neef idaa iyo lacag buu igu yidhi. Reerkayga meesha ma joogo, meel Marqaan Weyne la yidhaaho buu jiraa, waa Itoobiya gunteeda, deegaanka Soomaalidu ay leedahay deganta.
Booq baa laga xukumaa.
Haa.
Marqaan.
Halkaasuu jiraa. Warwan ma haye, inaad maxaan sameeyaa? Markuu roobku doo baa saddex baan ku siinayaa, baasha ii tun. May bay u lagama yaabo. Waxaan ku fakeray intaan awr kala iibiyo inaan qabla iibsado, kadibna bahalkii aan ka aarso.
Laayo.
Haa, tiina way suroobi weyday, awrka lagu qarribay bay ila noqota. Waa iska tegay galabtii baan carraaba. Jidka markaan marayay inaan gabyi karo, ciyaarahan ka ciyaari jiray meelaha ciyaaraha laisugu yimaado, lagama daba dhufan jirin meelaha marka dadka quuqleeya maarata. Ciyaartaan ka maqanahayna been Ilaahay baa caayay, way dansanaan jirtay. Dadka kolley ugu odhan jiray marka lagu kala dareero, waxba yaan isfahanina maogta.
Wiilka ilkaha casaa waa suu yiri, waxa ilka cas oo wiilka ilkaha casaa waxaa la maqnaa.
Meelka casaanta hadda lama jecle. Waxaa dhacay adigu alaahi tacaala, waxaa dhacay jidka markaa marayaan gabiyey, gabay dheer baan tiri, aad u dheer. Gabayga ma tirinaya, mid kooban oo urursan oo markii roobku da'ay awrka berigaasaa la rabay sanadkaa soo gugaa soo socda In geel lagu daro.
Bal in geel lagu daro.
Baa markii dadkii shuqo shuqayn iga dayn waayeen. Horta jidka markaa marayay baan gabiyeyo, meel saacadooda loo socdo baa marba gabay kusoo celinaya moogta. Labadaasaan ka dhididaya marka qoraxda la dhaho maaragtay gol casta dhafoorka kaa hayso, dhididku labada iga daayo baan soconaya. Gabay baan gabiyey, gabaygu wuu dheeraa, waqtigaan ugu dheeraaday kaama tirinayo. Waxaan tirinayaa kaan marka roobku da'ay ee dadka sheekada iga dayn waayeen, ee awrta dadku qooqday, ee geela dhidhiq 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 aan muddo xasuustay ee la dhagu kacay aan tiriyey. Kuwii shaahan aan ugu jawaabay, u sheegay inaan shaaha waxaan isaga daayay sababta keentay, awrka yagiina iyo inkaartii dhacdayna aan kusoo hadal qaadayo, waraabuu soo noqday, waraabahana aan habaarayo gebigiisa, wala ilaah adduunka ma laga waayo. Kii qoriga ii diidayna aan yar sheegayo, xoogaa yar dhoy la'aantiisa aan ku yar darayo. Waxaan idhi, miyaan bilaabaa?
Ha, noo bilow.
Gadgadoonka waagiyo xilliga galaba heer jooga, isku jira garkeedii markii geela iyagu joogay ay gabashii dayriya ahayd gababsigii doogga.
Heer jooga. Dooga.
Guuyada la raaciyo anoo gola ku faallooda.
Ku faallooda.
Geeljiraha anoo ugu mudnaa gaanka wada joogay.
Gaanka wada jooga.
Gobo'deeda sheekada anoo gooye marinkeeda.
Gooye marinkeeda.
Anoo guubaaba sheegmaad faraya geeskoo dhan, waa Soomaaliya.
Geeskoo dhan.
Anoo guubaaba sheegmaad faraya geeskoo dhan.
Geeskoo dhan.
Anoo garwaaxiga shirkana geedka ka hadlaaya.
Ka hadlaaya.
Gabdhihii iyo haasaawaha anoo guda habeenkeeda.
Habeenkeeda.
Gad uu yahay aadmigu anoo gacala nooleeya.
Nooleeya.
Sow gobaad aroor foofinteed uma garuun qaadan.
Garuun qaadan.
Gadiidkii markii ay ahayd aan golaha joogo. Sow gaambiya weyna Cismaaniima gacan haadin.
Golaha joogo. Ima gacan haadin.
Gurigeenna noo raamiyuu ii gorgoro sheegay.
Ii gorgoro sheegay.
Cabaar goora miyaan diidayaan giijay madaxayga.
Giijay madaxayga.
Guulguulka xoodamada wuxuu igu galoolaaba.
Igu galoolaaba.
Gebagebo miyaan raacayaan aaday gurigooda. Ha aadin lahayn guribaaska.
Gurigooda.
Gabagabo miyaan raacayaan aaday gurigooda.
Aaday gurigooda.
Gelax shaaha sheekadii haddii gelinkii sii jeestay.
Gelinkii sii jeestay.
Gaagaab tallaabaa miyaan garansi soo qaaday. Geeli markii aan dhex mid gebi ahaantiisba.
Garansi soo qaaday. Gebi ahaantiisba.
Waa goosan jeedhe miyaan geydh la cadanyooday.
Geedh la cadanyooday.
Gurxankii dhurwaayada haddii guuxdu ii yeedhay. Aan gees usoo kacay bartuu golo fardoonayey.
Guuxdu ii yeedhay. Golo fardoonayey.
Aan gees usoo kacay bartuu golo fardoonayey.
Golo fardoonayey.
Waa guri baaye ina Mudeec soo goobta lama jiifin. Inuu geela galo bay ahayd guga horraantiisa.
Soo goobta lama Guga horraantiisa.
Soo waraaba gab intuu ka dhigay gomad ma uu reebin. Gabalkii wuxuu igu dhacay geeri iyo hooge.
Gomad ma uu reebin.
Gediga habeenkii mar qura gana ma aan siine.
Geeri iyo hoog. Gana ma aan siine.
Gocashada xasuustaan lahaa go waraabaha ah. Nimaan gumacba soo rogan miyuu aarsan godobtiisa.
Go waraabaha.
Gafuurkiiyo oogada anoo wada gidaadaya. Gabas gabas magaalada ku imid gelin horaadkii. Xasan Faarax oday qoriga ii diiday. Adeerkay waa salaamaya adeerkay. Talo ma leeyahay qoriga hadda. Xasan Faarax goobgoobayo ganafka ii taagiye. Inuu qoriga igu sii gallado sooma garan waayin. Guclo orodka roormada waxaan gocagoceeyaba. Wax garowsha ii naqa miyaa geesna laga waayay. Intaan goob fadhiistaan gudiyey garashadaydiiye. Gartaydii waxaa iga baxay shaygan soo go'aaye. Inaan shaaha ka gungaadhaan gayaxay maantaase. 3 sane ka guurayay miyaan soo golqabateeyey. Sidaan guun haween ahay miyaa giida laga yaabay. Habaar baan gabraartay miyaan gulufa soo waayey. Allahayow waraabaha garkii aad wadnaha goyso. Allahayow gabantiisa ka laah way gowracay. Allahayow gubadna laga waayo. Ilaahayow dhamee. Way mudayaa.
Xasuus baad gashay, sorry.
Awrkaygana mudeec baan xasuustay. Waxaa shuqulka xunaad maxaad ila soo doontay iyo geeriyaha.
Aad baa.
Allahayo gebigiisaba dhameeyo, gaana laga waayay baan kusoo ileeyey. Beri dhaweydoo la wadaadadu yidhaaheen hilibka waraabaha waa la cuni karaa, saan u farxay. Alla farxad weyn ah, bahalkii oo la gaaguun tiray oo la laayay oo kii awrkayga cunay uu ku jiro isagoo duqa inta meel laga helay shan lagaga dhuftay dhegtaas oo dhegtaa laga saaro la gowracay baa soo baxday. Anu koley ma cuneene, laakiin waa ku farxay.
Aad baad ugu faraxay. Hadda haddii lagu dhihi lahaa ruwaaya kasoo aarso oo qoryihii bumbooyin lagu dhiibi lahaa, maxaad samayn lahayd?
Anaa og saan samayn lahaa.
Ruwaaya kasoo aarso.
Anaa og, qaar baa iga xaday haddaan sheego saan samayn lahaa.
Yar baa kasii lahaa.
Ah.
Waa tahay.
Caaluma dhigteen.
Hadalkaa ugu dambeeya maxaa dhahaysa asxaabta ku daawanaysa?
Waa salaamaya Saaxiibaday, waa salaamaya giddigood meegsay joogaan, dadka ku daawanaya, walaaladay waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baad mahadsantahay, adiguna aad baad mahadsantahay. Farsamadan waxaa duubaya muuqaalka iyo farsamadaba dee waa Ilbuur.
Waa tahay daawadayaal, intaan idinkaga tegaynaa intaan ku mulay barnaamijkan barnaamij xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.